Hay-adda gargaarka ee Khaliija bin Zayd Al Nahyan oo fadhigeedu yahay isku dagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq raashin ah u qaybisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deeqdaani raashinka ayaa isugu jira bur, bariis, saliid, caleen, caano, timir iyo digir, iyadoo oona deeqdaasi ay ka faa'iidaysteen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo oo aan haysan wax ay ku afuraan. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo goobjoog ka ahaa madashii lagu qaybinaya deeqdani, ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka loo qaybiyey iyo weliba dadkii ka faa'iidaystay qaybinta raashinkani.
Raashinkii ay noo keentay hay-adda ka socotay Imaaraadka oo bilowday saaka ka bilowday magaalada Kismaayo, 1500 boob waxaa lagu qaybiyey goob, 1500na qoob baa lagu qaybiyey. Si wanaagsan ayuu ku dhammaaday, waxaana qaatay dadkii loogu talagalay, insha Allah. Qaybta kaloo dhimanna waxaan geyn doonaa tuulooyinka ku hareeraysan magaalada iyo meeshii kale oo la gaarsiin kara haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Kismaayo, isdejiya, raashin badan baa soo socda, dadku raashin waa wada helayaa. Ciduna yaysan u qaadanin in la qadiyey, ciduna wax la siiyey yaysan u qaadanin. Raashinkaana wuxuu ku dhammaaday si guul ah, wuxuuna ahaa raashin runtii itemkiisa oo aad u fiican yahay: caano, timir, bariis, bur, saliid iyo caleen shaah. Waxaa la dhihi karaa raashin aad u wanaagsan ayuu ahaa. Qoyskiina wuxuu helay 76 kiilo ayuu qoyskiina helay iyo weliba wax dheer. Marka waxaan is leenahay si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Haddii ciddii Alluu calfayna, reer Kismaayo waxaan rabaa inaan u sheego, Allah u barakeeyo. Qolada inta kaloona hadda maanta wax helina, idinkana waxbaa la idin siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hay-adda Khaliij bin Zayd ayaa maalmihii ugu dambeysay mashaariic afurin ah ka waday qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee aan haysan afurinta, iyagoo aana inta badan caawiya dadka aan haysan ama aan awoodin in ay afuraan. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.